Walaalayaal, waxa aynu galnay habeenadii ugu barakada badnaa, ugu khayrka badnaa, habeene Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Marka cid kasta oo rasuulku hormood u yahay waxaa laga doonayaa inay habeenka noolayso. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأصلي على المبعوث الرحمة محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Waa habeen bartankii aynu joogno, labad iyo wixii kasii dambeeya. Waa xilli Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanay cidda sifooyinkaa la timaada inay kacaan. Wabilasxaari hum yastakfiruun, Ilaahay leeyahay dadka toosaya xilliga suxuurta, toosid mooyaa ma ahee, Ilaahay subxaana wa tacaala xilliga istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisanaya. Marka xilligaasaynu joognaa, Allahayna waafajiyey baa mahad leh, alxamdu lilah. Dad badani xilligaa ma fursaddaa kama faa'iidaysanayaan, laba jeeraba ugama faa'iidaysanayaano, ama waa hurdaan ama islaamba maaha. Marka Ilaaha xilligaa masaajidka inagu sugay ayaa mahad oo dhani u sugnaatay, alxamdu lilah. Walaalayaal, waxa aynu galnay habeenadii ugu barakada badnaa, ugu khayrka badnaa, habeene Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxa uu ahaa marka soo galaan 10kan habeen ee dambe, axyaa leyla wa ayqada ahlah, habeenka wuu noolayn jiray, reerkiisana wuu ka dheeraan jiray. Habeenka wuu noolayn jirayoo haddii uu 20ka hore 10 inna seexanayo, inna salaatuleyl rasuulku u kacayo, 10ka dambe isugu bixis bay ahaydoo cibaaduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam isugu bixinayay. Habeenka waa noolaynayo, reeryo waxaa ma aqoon, bal ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ictikaafi jiray baa sugan. Marka cid kasta oo rasuulku hormood u yahay waxaa laga doonayaa inay habeenka noolayso. Oo maxay ku noolayso? Saddex mid ku noolayso. Waa kowe, waa habeen, waa bishii qur-aanka, waana habeenadii qur-aanka. Ilaahay baa subxaana wa tacaala le: innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen khayr badan. Waa habeenka Ilaahay leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Habeenka la weyneeyey ee la ciseeyey ee la barakeeyey, habeenkaasaanu soo dejinnay. Markaa walaalayaal, caawa waa habeenadaa. Way rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu le: taxaraw, war habeenada kinsiga ah ee witriga ah, habeenadaa ha laga baaro oo ha laga daydayo, habeenkan la weyneeyey. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa habeenadaasi markay soo galaan, sida Caaisha sheegayso, axyaa leyla. Marka maxay habeenkan ku noolaynaynaa? Waa qur-aan akhris badan, inaynu qur-aanka iyo inagu aynu mid isku ahaano. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: cid walbaaba ehel bay leedahay, ehelka Ilaahayna waa ehlulqur-aanka. Markaa kow, habeenkan inaynu kitaabka iyo musxafka aynu noolayno, kii laba akhriyi karaya jis, kii 10 akhriyi karaya, kii jis akhriyi karaya, kii suurad akhriyi karaya, habeenka aynu ajar ka faa'iidaysto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: idin odhan maayo alif laam miim waa 10 ajar, ee alifkuna waa 10, laamkuna waa 10, miimkuna waa 10. Marka macnaheegu waa maxay? Waa ina qur-aanka habeenkan aynu noolayno. Habeenkan waxaa lagu noolaynayaa, walaalayaal, salaadan inkaan joognoo kale in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo taagnaado. Oo maxay aheeday? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban ufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka Ramadaan kaca, iimaan iyo Alla ka cabsi kiciyo, dembigiisii hore kiisii dambeba waa la dhaafaa.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam si gaarana wuxuu leeyahay: man qaama fii leylati lqadr, qofka kaca habeenka leylatulqadriga iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi, ee uu kiciyo iimaan iyo alla ka cabsi, dembigiisa waa la dhaafaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilahay dembiga waalidkeena ha dhaafo. Habeenkan walaalayaal waxaynu ku noolaynaynaa qiyaamkaasaynu ku noolaynaynaa. Mid saddexaadna waynu ku noolaynaynaa walaalo, waxaynu ku noolaynaynaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala in badan gacmaha hoos hoorsanno, gacmaha inaynu Ilaahay barino oo Ilaahay weynayno oo u wardinno, u dikrino, Ilaahay xuma ka hufno, takbiirta la nimaadno, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam badino. Saddexdaasaan habeenka walaal ku noolaynaynaa. Caaisha radia allahu tacaala canha waxa ay leedahay: rasuulka waxaan weydiiyey, rasuul Allow, habeenkan khayrka badan haddii aan la kulmo maxaan idhaahdaa? Xadiiska caynka ah ee ducada ah ayaabuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi Caaisha: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Dahab iyo diinaar Allow isiima odhan, Ilaahayow kan kale isiima odhan. Waxaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan haddii Ilaahay raalli kaa noqdo, hadduu Ilaahay intuu ogolyay ka mid noqoto, hadduu Ilaahay intuu jecelyay aad ka mid noqoto, adduunyadaa kuu hagaagaysa oo ubadkaa kuu hagaagaya oo noloshaa macno kuu yeelanaysa oo maalintaa si qiimale kugu dhaafaysa, habeenkaas si qiimale kugu soo gelaya. Laakiinse haddaan Ilaahay raalli kaa ahayn, haddaan Ilaahay ku ogolayn, haddaanad Ilaahay intuu jeceliyay aanad ku jirin, lacag kasta lahaw, xoolo kasta lahaw, ubad kasta lahaw, xil kasta lahaw, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa eedaadan ee kadeedan. Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Cidda hanuunkayaga ka jeedsata nololka kan oo adag baanu siinaynaa. Ubadkaa lagugu imtixaamaya, ooridaa lagugu imtixaamaya, meheradahaa lagugu imtixaamaya, waxbarashadaa lagugu imtixaamaya, shaqadaa lagugu imtixaamaya, socodkiiyo sii socodkiiyo soo joogaiyo fadhigaba waad ku kadeednaanaysaa. Qiyaamahana way kuu daranto, adoo indhalla oo xaqa ka indhalla ayaa maxay hayde lagu soo saaraya. Marka maxaynu ku ducaysanaynaa? Duco kastoo aynu doonaynaa waxay soo hoosgelaysaa allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Marka intaa aad ku celceliso muraadadaada kale alla bari, laakiin waa inay mucda ducadaada noqotaa. Ducadaasi waay waa duco xeel dheer, waa duco fog, waa duco meel dheer ka timid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam raalli ahaanshaha Rabbi oo Ilaahay kaa raali noqdo ayaabaa uu adduunka iyo 83-ka sano iyo bilaha la raadinayeen habeenkan baadhbaadhayno uu ku soo koobay. Markaa ducadan iyaanay inoo noqonin duca fududo intaynu deg deg u dhidhaahno aynu muraado kala galno. Intan haddii habeenkaa aynu isla helno, waxa hubaal ah oo xaqiiq ah oo dhab ah inaynu maxay hayday guulaysanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa guulaysta Allah inaga yeelo, kuwa habeenka la kulma Allah inaga yeelo, kuwa dembigooga dhaafo Allah inaga yeelo. Ilahay dembigeenna ha dhaafo oo dembiga waalidkeena ha dhaafo. Ilahay ubadka ha inoo hagaajiyo oo ooryaha ha inoo hagaajiyo oo dalka ha inoo hagaajiyo oo dadka ha inoo hagaajiyo oo madaxda ha inoo hagaajiyo. Dal kastoo muslinoo dhibaataysan Allah dhibaatada ka dulqaado. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. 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 Sala allahuma cala sayidina Muxamed.